Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada wararkii dibadda ee Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareeda ayaa idinku diyaara. Qodobada ugu waaweyn aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Hogaamiyeyaasha dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay dalweynaha Shiinaha kadib xalinta khilaafkii diblomaasiyadeed ee muddada dheer u dhexeeyey wadamada Khaliijka. Maraykanka oo shaaciyey in madaxweynaha Ruushku uu qorsheynayo in amar uu ku bixiyo milatarigiisa in ay weerar iyo duqeymo ka fuliyaan dalka Ukraine, iyo xaaladda labada dal oo meel xun gaadhay. Israa'iilna waxa ay si qarsoodiya u xaday, gacantana ay ku dhigtay hubka nukliyeerka ee ay leedahay dalka Iiraan. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Sidoo kalena wararkeennan waxa aad ku daawan doontaan hogaamiyaha mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo la sheegay in lacaga malaayiin dollara uu ku bixiyo samaysashada hubka nukliyeerka. Xaguuse lacagta ka keenaa? Wararkeennan Rays TV ee arrimaha dibadda ayaad ku daawan doontaan. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida aynu hordhaca wararkeenaba aynu ku sheegnay, hogaamiyeyaasha dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay dalweynaha Shiinaha kadib markii casuumada uu sameeyey madaxweynaha dalkaasi, waxaana taasi ay sababtay kulankaasi in warbaahinta caalamku ay aada markaasi u qaada dhigto. Faahfaahin intan ka badan Bahjo Cabdilaahi ayaa inoo eegeysay.
Amiirka dowladda Qatar, Amiir Sheikh Tamiim bin Hamad Al Thani, ayaa la kulmay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed bin Suldaan Al Nahyan xilli uu ka qaybgalayay qado uu madaxweynaha Shiinaha ugu sameeyay magaalada Beijing. Kulankan oo noqonaya kii ugu horeeyay ay yeeshaan labada hogaamiye tan iyo markii uu dhammaaday khilaafkii u dhexeeyay Dooxa iyo afar wadan oo Carbeed sanadkii hore. Wakaaladaha wararka ee Qatar, Imaaraadka Carabta ayaa baahiyay muuqaal muujinaya labada hogaamiye ee Khaliijka oo madasha u wada hadlaya, walow aan la xaqiijin karin waxa ay ka wada hadlayaan. Hogaamiyeyaasha Uzbekistan, Ecuador iyo Tajikistan ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kulanka oo ka dhacay hoolka weyn ee shacabka ee magaalada Beijing, sida uu sheegay telefishinka qaranka ee CCTV. Imaaraadka Carabta ayaan weli soo celin xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Dooxa tan iyo markii Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ay ku heshiiyeen Janawari 2021kii in lasoo afjaro khilaaf 4 sano ah oo sababay in ay xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale u jaraan Qatar bartamihii 2017kii. Si kastaba ha ahaatee, sarkaal sare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa wadahadallo kula yeeshay hogaamiyaha Qatar Dooxa sanadkii hore, booqashadii ugu horeysay muddo 4 sano ah kadib markii uu soo afjaray khilaafkii qadhaadhaa. La taliyaha amniga qaranka Sheikh Tahnoun bin Zayed Al Nahyan, oo ah walaalka hogaamiyaha dhabta ah ee Imaaraadka, ayaa la kulmay Sheikh Tamiim bishii Agoosto. Sacuudiga iyo Masar ayaa sanadkii hore safiiro u magacaabay dalka Qatar, dhammaan marka laga reebo Baxrayn waxay soo celiyeen xiriirkii safarka iyo ganacsiga. Khilaafkan ayaa ka dhashay cabashooyin ku saabsan siyaasadda dibadda ee Qatar oo ay ku jirto xiriir dhow oo ay la leedahay Iiraan iyo Turkiga. Kulankan labada hogaamiye ku kulmeen Shiinaha ayaa dadka siyaasadda gorfeeya waxay ku tilmaameen in uu noqon karo kulan soo afjara khilaafkii diblomaasiyadeed ee muddada dheer u dhexeeyay. Waxaana kulankan uu si weyn ugu faafay baraha bulshada, iyaga oo sidoo kalena ay warbaahinta caalamku aada u qaada dhigayaan.
Maraykanka ayaa shaaciyey in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qorsheynayo in amar uu ku siiyo milatarigiisa in ay weerara ka geystaan Dalka Ukraine, xilli markaasi ay meel xun sii gaadhay xiisada u dhexaysa labadaasi dal, waa Ruushka iyo Ukraine. In ka badan 100,000 oo ciidan ayuu Ruushku waxa uu duldhigay xadka uu la leeyahay Ukraine. Faahfaahintan waxaan idinku wareejinayaa Anas Maxamed.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa laga yaabaa inuu amro weerar lagu qaado Ukraine maalmaha ama toddobaadyada soo socda. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Mareykanka Jake Sullivan ayaa ka digay, iyadoo Washington iyo xulafadeeda Yurub ay sii wadaan dadaalada ay Putin ugu fidinayaan waddo diblomaasiyadeed uga baxo dhibaatada. La taliya Jake waxa uu caddeeyey in wax kasta ay iska suuroobaan Russia, balse ay ugu baaqayaan in khilaaf kasta ay ku dhammeeyo nidaam diblomaasiyadeed, iyagoo ay diyaar u yihiin ka shaqaynta qadiyadaasi. Iyadoo Ruushku uu soo dhoobay in ka badan 100,000 oo askari xadka, Moscow waxay sheegtay inaanan qorsheynayn duulaan, balse ay qaadi karto tillaabo military oo aan la cayimin haddii aan la daboolin dalabaadkeeda amni, sida lagu sheegay war ka soo baxay ama war lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Axaddii la hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, sida uu sheegay Aqalka Cad. Baaqaasi ayaa yimid ka hor booqashadii Macron ee Moscow Isniintii, soo afarjaridda maalmo xiriirka Faransiisku la lahaa Ruushka iyo Ukraine si ay isku dayaan inay dejiyaan xiisadda. Haddii Putin uusan niyo jebin rabitaanka diblomaasiyadeed lagu wado, ficilka suurtagalka ee Russia wuxuu ka mid noqon karaa inuu ku daro gobolka Donbas ee Ukraine, halkaasi uu goonogoosadku Ruushku ku taageerayo go'aanka maamulka dowladda Ukraine ee 2014-kii. Iyadoo raadinaysa gargaar military oo dheeraada, waxay sidoo kale isku dayday inay dejiso cabsida duulaanka. Wasiirka arrimaha dibadeed ee dalkaasi ayaa dadka dalkaasi ku booriyey inay iska indhitiraan saadaasha rajada, isagoo sheegay in waddankaasi uu xoogan yahay una haysto taageero caalami ah oo aan horey loo arag iyo cudud ciidan oo xilligani ku filan. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa ku hanjabay cunuqabateyn dhaqaale oo ballaaran oo ka dhana Russia haddii uu soo galo ama fuliyo weerarada laga cabsi qabo. Inta ugu badan dalalka dunida ayaa si weyn uga soo horjeeday in Russia uu weerar ku qaaday Ukraine, iyadoo ugu baaqin labada dhinac ay wadahadal ku dhammeeyaan waxay xilligan isku maandhaafsan yihiin. Inta ugu badan dalalka dunida ayaa si weyn uga soo horjeeday in Russia uu weerar ku qaaday Ukraine, iyagoo ugu baaqayn in labada dhinac ay wadahadal ku dhammaystaan waxay isku maandhaafsan yihiin.
Hogaamiyaha mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la sheegay in lacaga uu ka dhaco dhanka internetka uu kusoo iibsado hubka culus ee nukliyeerka ee markaasi sida weyn dalalka dunida saameynta ugu leh. Waxaa la sheegay in arintaasi dabagal badan lagu sameyn doono, iyadoona Qaramada Midoobay ay ballan qaaday in markaasi ay arrintaasi xalkeeda ay raadin doonto. Sida ay Qaramada Midoobay sheegtay warbixin lagu shaaciyey warbaahinta, waxaa la sheegay in Kuuriyada Waqooyi lacago malaayiin dollara oo ay xaday islamarkaana ay ka dhacday dhinaca internetka ay ku maalgeliso barnaamijyada sameynteeda gantaalaha ee uu kharashka badan kaga baxo. Baarayaasha ku howlanaa arrintan ayaa sheegay in lacag dhan 50 milyan oo dollar oo nooca dhijitaalka ah la xaday intii u dhexaysay sanadkii 2020-kii iyo 21-kii, taasoo lagu qaatay qaabka xatooyada internetka. Waxay saraakiishu sheegeen in habkaasi dhaca ee internetka lagu jabsaday bangiyada uu il dhaqaale oo muhiima u yahay Kuuriyada Waqooyi si ay u qarash garayso hubkeeda nukliyeerka iyo gantaalada ridada dheer. Waxaa lasoo tabiyey in xogtaasi maalintii Jimcada lagu wareejiyey guddida qaabilsan arrimaha cunaqabataynta ee Qaramada Midoobay. Weerarada dhaca internetka ayaa lala beegsaday ugu yaraan saddex meelood oo ku kala yaala dalalka Maraykanka, Yurub iyo Aasiya. Warbixintu waxay sidoo kale soo xigatay daraasada daabacay bishii lasoo dhaafay oo ay sameeyeen khuburada shirkadda amniga ee Chainalysis, taasoo muujisay in weerarada dhinaca internetka ee ay sameysay Kuuriyada Waqooyi lagu qaatay lacag nooca dhijitaalka oo markaasi dhan 400 oo milyan oo dollar sanadkii lasoo dhaafay ee 2021. Qaramada Midoobeyna waxa ay ku sheegtay mid ka mid a warbixinadeeda la daabacay sanadkii 2019-kii in Kuuriyada Waqooyi ay dhaca internetka ku heshay lacag dhan 2 bilyan oo dollar oo ay ku maalgelisay sameynta hubkeeda waxgumaaday ee nuclearka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hore waxay uga mamnuuceen Kuuriyada Waqooyi inay sameyso tijaabada nukliyeerka iyo gantaalada ridada dheer, balse warku waxay sheegayeen in iyadoo cunaqabatayntaasi ay jirto, haddana Kuuriyada Waqooyi ay u suurta gelaysay sii wadida tijaabooyinka gantaalada casriga iyo dhismaha hubka nukliyeerka. Waxay sidoo kale sii waday inay hesho qalab iyo tiknolojiyad uga imanayay dhinaca dibadda. Kormeerayaasha ayaa sheegay inay si xoog leh sare ugu kacday howlgallada tijaabinta ee gantaalada ridada dheer ee Kuuriyada Waqooyi ay tijaabinayso.
Dowladda Maraykankan waxay Jimcihii sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay fulisay tijaabada 9 gantaal bishii lasoo dhaafay gudaheeda oo keliya. Tijaabooyinkaasi ayaa muujinaya sida ay u kordhay awoodda lagu isticmaalo hubkaasi, xawaarahooda iyo sida meelo kala duwan loo adeegsan karo. Maalinimadii Jimcaha ee toddobaadkii hore, Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku gacan saydhay inay saxeexaan qoraal lagu cambaareynayay tijaabada gantaalaha ee Kuuriyada Waqooyi. Xukuumadda Washington waxaa iyaduna sidoo kale Axaddii shalay ay ku dhawaaqday in wakiilkeeda gaarka ee Kuuriyada Waqooyi uu la kulmi doono saraakiisha dalalka Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed dabayaaqada isbuucan, si markaasi ugala hadlo xaaladan cakaran ee soo kordhay. Warbixinta Qaramada Midoobay sidoo kale waxaa lagu ogaaday in xaaladda bini-aadamnimo ee gudaha Kuuriyada Waqooyi ay kasii darayso, taasina ay sabab u ahaan karto go-aanada xukuumadda Pyongyang ay ku xirtay xuduudaheeda si ay u xakamayso safmarka COVID-19. Intaasi waxay warbixintu ku dartay inay adag tahay sidii go-aan looga gaadhi lahaa inta ay leeg tahay saameynta dhibaato ee ka dhalatay cunaqabatayntan caalamiga, maadaama oo ay yar tahay xogta laga heli karo waddankaasi oo aan galaangal fiican lagu yeelan karin xilli kaste. Dowladda Israa'iilna waxaa la ogaaday inay si qarsoodiya u xaday hubka nuclearka ee ay leedahay Iiraan, islamarkaana muddo dheer si qarsoodiya loo ilaalinayay. Waxaa la sheegay in wakhtigan ay gacanta ku hayso nashqada iyo weliba nooca uu hubkaasi yahay. Anas Maxamed ayaa inoo haya amuurta warkan.
Bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii, kolonyo gawaari oo uu la socday saynisyahankii ugu sareeyay dhinaca nukliyeerka Iiraan, Mohsen Fakhrizadeh, ayaa la weeraray, waxaana lagu dilay qori lagu hagayay qalabka meelaha fog laga isticmaalo. Dilkaasi kadib, wasiirka arrimaha sirdoonka Iiraan, Maxamed Alevi, ayaa sheegay in 2 bilood ka hor wakhtigaas uu isagu digniin u gudbiyey ciidanka amniga, una sheegay inuu jiro fal dila oo loo qorsheynayo Master Fakhrizadeh oo dhici doono isla goobtii lagu toogtay markaasi. Master Alevi ayaa sheegay in qofka qorsheeyey dilka uu ahaa xubin ka tirsan ciidanka militariga. Nooma suurtagelin inaan sameyno howlgallo sirdoonka oo lagu fuliyo militariga dhexdooda. Hase yeeshee, waxa uu si dadban u caddeeyey in qofka mas-uulka ka ah falkaasi uu xubin ka yahay ciidamada kacdoonka Iiraan oo ah militariga ugu awooda badan dalkaasi. Haddii ay taasi run tahay, qofkaasi wuxuu qasab ah inuu ahaa ruux darajo sare oo awood ku yeeshay inuu tirtiro digniinta, islamarkaana uu weerarka suurtageliyo isla taariikhdii la qorsheeyeyna inuu ka dhaco goobtii loogu talagalay. Mohsen Fakhrizadeh ayaa la ogyahay inuu ka tirsanaa militariga kacaanka Iiraan. Sargaal horey uga tirsanaan jiray ciidanka Iiraan ee loo yaqaanay IRGC Qudus oo gaar ahaa u qaabilsanaa howlgallada dibadda ayaa u sheegay BBC in hay-ado shisheeye ay soo aruuriyeen cadeymo ka dhana tiro ka mid ah danjirayaasha Iiraan iyo taliyayaasha ciidanka kacaanka. Waxa uu sheegay in waxyaabaha la aruuriyey ay ku jirto xog ku saabsan xiriir ay la lahaayeen haweentaasoo uu sheegay in loo adeegsan karay si loo dhibaateeyo saraakiisha si ay u qasbaan inay la shaqeeyaan sirdoonka shisheeyaha. Dabayaaqadii bishii Janaayo sanadkii 2018-kii, xilli habeen saqdhaxa, ayay rag dhowr iyo toban ay jebiyeen xarunkeeda oo ku taalay degmada warshadaha, taasoo 20 mayl waa 30 kilomitir u jirta magaalada caasimadii Tehraan. Waxaa halkaasi ku yaalay 32 qasnadood waxa lagu xareeyo, balse waxay garanayeen midda keliya ay ku jirto waxyaabaha ugu qiimaha badan. Muddo ka yar 7 saacadood ay ku dhalaaliyeen qufuladiis 27 sanduuq. Waxay qaateen hal tan nuskii oo ah maadada clandestine oo laga soo saaro nuclearka. Wax raad ahna ma aysan uga tegin goobta. Waxa uu ahaa mid ka mid a falalkii dhacay ee ahaa kii ugu waaweynaa ee soo mara taariikhda Iiraan, balse saraakiisha way ka aamuseen. 3 bilood kadib, qalabkii la xaday iyo dukumentiyadii waxay ka soo muuqdeen meel 1200 oo mayl, 2000 oo kilomitir u jirta Iiraan oo ah caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv. Benjamin Netanyahu oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo bandhigay qalab la xaday, wuxuuna sheegay in natiijada howl ay fuliyeen sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Masadka. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay xilligaasi dukumentiyada ku tilmaameen kuwa la been abuurtay, waxayna sheegeen in fal noocaas uusan weligiisa dhicin.
Guud ahaan boqodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii dibadda ee Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareeda ayaa idila socodsiinayey. Tan intaynu warka kale ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo amaan Allah.